Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho xooggan ka muujiyey garsoorkii cadaaladda ka jirta maxkamadaha gobolka Togdheer. Dadweynahan ayaa waxay si gaara uga cabanayaan garsoorayaasha maxkamadaha rafaanka ee gobolka, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa cadaaladda ka fog, islamarkaana dadka madaxa isu gelinaya. Dadweynahan cabanaya ayaa sidoo kale waxay baaq u direen guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed inuu wax ka qabto cabashadoodaasi.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali waxaanu u sheegaynaa, waanu cabanaynaa, waanu kuu cabanaynaa hooyo. Kiis baa maxkamadda naga yiilay, in badan buu naga yiil. Ninka Farjar la yidhaaho ayaa naga haystay dhulka, iyagu nagu haystay. Waxaanu nahay dad maataad. Guddoomiyaha waxaanu ka codsanaynaa, kiiska waa naloo riday, waa nala baayacay, 7000 baa nalagu baayacay. Garsoorayaasha da'da yar leh ee maxay ahayd toy maxkamadda gobolka Burco loo soo magacaabay ee isla dhacaya dadka, ee isu dadka isla dhacaya, ee aan u xaq soorayn, ee kii xaq lahaana xaqiisii ka qaadaya, kii aan xaq lahaynna xaqa siinaya, guddoomiyuhu waxa ka qabto.
Ilaahay baa horta marka hore loo cawdaa. Waxaanu u cabanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaanu u cabanaynaa. Guddoomiye, ninka lacagta haystana waa loo xukumaa, ninka miskiinka ah ee badowga ah ee aan waxna haysan waxna garanayna waa laga xukumaa, waa laga qaadaa dhulkiisa.
Halkan waxaan kala hadlayaa guddoomiyaha sharafta leh ee iimaanka qaba ee wanaagsan ee cadaaladda ku shaqeeya ee gobollada Somaliland si wacan uga shaqeeyey, ee intii uu yimi dhulku iftiimay, ee cadaaladdu iftiintay, ee maxkamadu iftiimeen. Guddoomiye, Burcaanu joognaa, maxkamadda Burco mada yaryar garsoorayaasha ay ku soo dayseen, waxaanu kaa codsanaynaa inaad hoos u eegto.
Gudoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa maxkamadaha gobolka Togdheer inaad timaaddo, aad eegto, hoos u eegto shaqadooda, hadday tahay kaaliyaa, hadday tahay garsooraa. Waddanka waxaa ka jiraya xaaladda cidda yacnaa xukun leeya, cidda aan lahayn aan kala garanaynin, haa, ama soo u bareerayaba ee qofka gamooyin wax jeebkiisa ku arkaana yani magaranaysa xukumaya, kaan waxba ku arkayn waxba u xukumaya. Waxaanu leenahay haddaanu gobolka Togdheer nahay, cadaaladdu ha noo timaado.
Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiye, waxaanu ka codsanaynaa gobolka Togdheer inaad hoos soo eegto oo aad eegto cadaalad darrada ka soconaysa.
Dhowaan ayay ahayd markii uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland isbeddel ballaadhan ku sameeyey maxkamadaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, balse hadda waxay u muuqataa inay dib u soo laabanayso dhibaatooyinkii ka jiray maxkamadaha. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.